Ciyaarta mar leme dhamaato a laga keenay. Waryaa, waxaan arkaa ayagoo iska raaxaysanayay. Maxaa ka raacay Barcelona caawa? Atletico anaga naga adagtaa. Waxaa idin markaa idin dhahaysaan waay waa baashaan ayagana ciyaarihii caawa labadaas ugu waaweyna. Maxaa laga leeyahay? Haaland 100 gool la dhaliyay Premier League, 111 game oo loo ciyaaray Man City. Qaybta hore waxaan arkaa City oo iska baashaalayso. Haalandkaa lama celin karo. Dhima dhimankan hore idinkugu sheegay, Premier League ninkan la qabsi iyo wax kaama rabo. Man City oo imaadadii meesha banaanka lagu keenaa, dhab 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 dhab, ma raacsan kartaa bas. Hadda caawa arkaysa waa loo keenay, hoo dhammaystiro waxaaga. City qaybta hore waxaa arkaya saddex gool iyo gool ayadoo leh. Waxaa isla nimankan caawa waxay hayaana isdhahay Fulham waa lasoo laabanaa, waa usii kala kicinayaan, shan ama lix ama toddobay geenayaan isdhahay. Weliba waa soo laabtay, 5 gool iyo gool ay tagtay ciyaarta. War City maalmaha waxay noqotay dabada furan. Gool ma ka heshay, waa soconaya, dabada furan waay. Waa la qabtay labo, saddex, afar, tii shanaad xitaa saas anuu u dayay Gvardiol soo baxshay maana shan shana ka dhicleed. Arsenal say u duceysanaysay caawa, ilaahow bareejo, ilaahow bareejo ay ku jireen Arsenal. Arsenal caawa camal ciilahay Man City inay bareejo gashay Arsenal caawa danay u eed, sababtoo ah hadda fiiri, Arsenal laba dhibic bas hoggaan ku haysa hadda. War soo soco, soo soco, soo soco. Arsenal si soo raaxaysanaysay hadda waa laga daba imaaday. Waa soo ordeen, waa soo ordeen, waa soo ordeen. Wallah kaftama laba dhibcood. Ninkii ahaa Phil Foden, Foden shan kulan oo kusoo bilowday fiir hadda seasonkan Man City lix gool uu haystaa. Ninkan sanadka hore Guardiola ciilciilay, ma aqaan waxay isku qabteene, asaa inuu safa diida ma ahane. Foden hadda waxaa lagu leeyahay shan kulan oo uu kusoo bilowday wuxuu haystaa lix gool. Form fiican ayuu qaadanayaa. City xitaa ninkan waa loo hayaa, seasonkan waa iska roon yahay, caawintiisa iyo goolashiisa ma xuma. Marka Foden seasonkan waa kacsan yahay, weliba kulamada lagu soo bilaabay iyo goolashiisa tira badana lagu leeyahay. Kabarane waa nin shan kulan oo kusoo bilowday waxaa la dhaliyey lix gool. Marka Man City waa soo laabteen. Reer Arsenal isku tashta. Maalin walba idin dhahaya Arsenal saan xal maahan, Arsenal saan xal maahan, Arsenal saan xal maahan. Waa iga diidaysin. Dejiyo, caadi iska dhig, dejiyo, waxaan waa caadi waaye, dejiyo, intay ka dhacdaa anaga wax waaye horyaalka anaga iskale. Ma hadda fiiri, Liverpool aa jiifto, xaaladdaa ku xun, balaayadan ilaa idinkugu soo kiciyey. Man City soo kacday meel galahe. Cityna xoolanimay taqaanaa. Ana mar hore idin dhaha waxaa roon Liverpool inay soo kacdaa roon. Liverpool maalmahay danto waa dantay, laakiin City maalintay kugu soo kacdo waa ahaata adi ma kasaysaba. Nimankan horyaal ma arkin weligood iyo ka wareejiyii maba yaqaana, lama baray xitaa. Marka City 4 gool iyo 5 gool ay ku badiyeen. Weliba xitaa Fulham gurigeeda ahayd. War waa kaceen Fulhamyaasha, waa la tahay yah. Chukwueze laba gool ka dhaliyay xitaa gadaal inta laga keenay Smith Rowe iyo Iwobi. Waryaa, meesha dhan waa wada Arsenal. Inna lillahi. War Arsenal tira badanaa, meesha dhan baa wada Arsenal. Ka waran Iwobi, Smith Rowe, Chukwueze, Chelsea cunugii ka yimid. City waa loo tashtaba caawa. Arsenal waxaa u tashtan iyo Chelsea. Adika aniga anagaan dirsanay, adika anagaan dirsanay, gala dagaalka ka dhacday. Laakiin ugu dambeyn City waa baxsadeen. Waxaas waxay leeyihiin waxa uma arkeeno 5 gool iyo 4 gool. Guardiola waa kasoo fuuqday. Wuxuu leeyahay haddiiba xaaladda Premier League ay basaan noqonayso ma filaynu leeyahay anaga, laakiin wax walba isbedeli karo. Marka City hadda laba dhibcood ay hogaanka ku haysaa. Chelsea fiiri, Chelsea waxay rabtaa City inay soo qabato oo ay ka gasho kaalinta ay. Cityna waxay rabtaa Arsenal inay ka gasho. Horta wareerka meesha yaala kuu sheegaa. Arsenal maxay rabtaa mataqaanaa? Chelsea in lagu dhago, Cityna in lagu dhago. Nin walba hamiyuu leeyahay. Ana adduunka waxaan u necbananayo xilliga camal dhafar ee ciyaartiina saa rabtaa noqon weyso. Barca caawa Atletico ayaga hami igeliyeenbo. Waxaan arkay Atletico oo gool bilowday. Waxaan isiri caawa meesha maqaara kasoo socdee, dejiyo waa ka seexan. Waa imaaday, 10 daqiiqo ma kasoo wareeginba. Wash isla markii waxaan arkay Raphinha 1-1. Oo an markiiba anuuba dhahayaa soo fadhiistay. Barcelona gool haddii lagu leeyahay ciyaarta, haddii la rabo in loogu maaragtay wax un laga helo, waa in goolkan kambi lagu hayaa. Fadhiisiga soo fadhiisanaya 10 daqiiqo ma kasoo wareeganinba. Wash 1-1 arkay bes. Waan dhaha kuwa haddii alisiinimadan ay baraji keeneen meesha baashaan waa isku dhamaatan. Anigo moogta adigu waxyaaba qaar waxaa la rabaa inaad wax ka fahantid. Meeqaa Barcelona daawanaya? Haddii xaaladdu saas tahay, nimankaa waa ku aqaana ani. Raphinha dhaliye nimankan. Waxaan dhahay waa soo laabteen bis waa Atletico wax kale waa laga helaa. Waa la shaqshaqay, waa la shaqshaqay. Waryaa fiiri, Lewandowski ayaa lagu bixiyey, Pedri aa sii dhaawacmay. 70-kii labadaas ma dhelin.
Haye, hal Lamine garoonka ugu jira bas. Xitaa Lewandowski caawa rigoor uu khasaariyay, hawadu marsiiyey. Wallahi rigoorada markuu hawadu marsiiyey waxaan is dhahay ama meesha wax kasoo socdaan maahan. Atletico dii rigoorada la dhalin lahaa ayaga lasii quusi lahaa. Sorloth, Griezmann, Alvarez waa ciyaaraya. Anaga naga adagii markaa idin dhahay adi nimankaan saas waa. Hadda Real markii loo baxaayo waa aragtay Atletico booniga ciyaarayso, dhash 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 dhash, gaal camal u dheelay, gaal waaba yihiin. Caawa wixii intay ka baxeen marka caawa wixii asaas u dheeli jirteen caawa yaa qaata marka ku dhahay anaga naga adag yihiin waxaan yo aadi waaye. Marka koley caawa waa badiyeen Barcelona hogaankii oo maaragtay La Liga waxa waaye cidi waa sii dheereysteen. Real Madrid saddex kulana bareejo gashay, adinka habaar qabtiinba in hogaan Barcelona ay qabato fidna cindigal Real waaye. Atletico caawa rikoorka unbeaten laga soo jibiyey oo iska socday macnaha 11 kulan, lix kulan horyaalka xiriira, 11 unbeaten iska ahaayeen tartamada dhan waa laga soo afjar caawa. Raphinha barbariyey, Olmo dhaliyey goolka labaad waana ku dhaawacmay. 90 plus 7 kii Ferran Torres kii dhiman dhimankii. War waxaan niyo adduunka waxa ugu xuninaada is dhihiin waxaan asaa wax keenaya aaba raaxaysanaya. Marka Barcelona caawa waa badiyeen. Kuley saq dhax waay, buuq xilligaa lama geli karo. Maxaa laga dhahay iyo maxaa taas Ilaahay bidha nafad aan ugu gaarsiiyey. Marka caawa cida waa badiyeen, gamarka waa iga khasaaray inaa iska jiifto waa, laakiin City iyo waxaas iska jireen saasaa u jiifin waaye. City iyo kuwaas iska jira marka hal mar la isku daray ayaga ahayd mahane nimankaan naf kaloo saasa ma lahayn. Kuley cidda caawa waa badiyeen, hogaanka hadda caawa waa la wareegeen. Waa arki doonaa beri maxaa laga dhahay iyo maxaa update-ka aho, markaasaa fiiri doonaa hadii nafta noo daayo. Raphinha iska kacsanba kulan walba asaga waxa uu ku fiican yahay. Barcelona markuu usoo laabta ninkan gool waa laga helaa ama assist ku sameynaa ama goolaa ka helaya. Dadka iska dhex taagan garoonka maahaas markuu ciyaara waa muuqanaa ninka halaas ku fiican yahay. War Raphinha xitaa waa dagaalama, dagaal uu dheelaa, indhuu dadka faraha ka gelinaa, kabtan uu xiran yahay, dhiiguu shubaa, kubad soo raac kule raacasha u fadhiso. Raphinha soo kubad u raacana Lamine uma raacdo. Kule hadda hogaanka ayaga waaye. 15 game markii la ciyaaray Barcelona 37 dhibcood ay haystaan. Real Madrid 14 game ay ciyaartay, 33 dhibcood ay haystaa. Villarreal 14 game ay ciyaartay, 32 ay haysataa. Atleticana waxay ciyaartay 15, 31 dhibcood ay haysataa. Marka Atletico lix dhibcood baa laga sareeyaaba. Barcelona Atletico lix dhibcood ka sare martay, laakiin Villarreal iyo Real Madrid la sugaya hadday soo badiyaan. Villarreal aba soo kacsan xitaa hadday badiso 35 imaanaya, laba dhibcood looga sii hayaa bis. Real Madridna ayadaa la sugayaa hadda, afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Ayadaa iskeentay meeshan, waaba saddex kulan u dambeeyay draw soo galeen, 0-0, 2-2, 1-1, LG ah 2-2 la galowsaa. Macnaha difaacyada u taagan aga intuu ka dhexqaad ka dhalinaya meeshan wax ka sugay. Marka cidda caawa hogaanka waa la wareegeen, waa si dheereysteen weliba. 37 points ayay haystaan Barcelona, Real Madrid 33, Villarreal 32, Atleticana 31 oo caawana laga badiyey. Marka kuley waa arki doonaa, waa Premier League habeen damban ciyaar iska jiraan. Spain sidoo kale wax saas loo saadaalimaa ma jirin. Caawad waxaa isdhahaya Atletico anoona ka qubneen u fadhiistay ciyaarta caawa maruna artaa mise been. Sababta wax kale maahane, Atletico waxay ka adag tahay Real Madrid, Barcelona waxay ka adag tahay Atletico Madrid. Horta la isku sheego ma fiicno waase maxaa wax la isku qarqarinaaba. Hadda fiiri, Real Madrid iyo Atletico Madrid markay isku baxayaan waxaa arkay Real inta la qabto maqaar lagu dhedheelo dhadhay ama loo raacaa. Warkii maqaar ayaa lagu garaaca. Atletico Bruno dheelaysaba, Atletico ku dhahaysaba Real lema ani i dhaafa. Kulanka hadda u dambeeya waa arkaysa horyaalkii shan la geenayay Real iidaba waxaa laga kari waaya adaa gool lagugu leeyahay soo bax, maya intaan ka badan ma rabo, intaana igu filan ii yareeya. Marka ana maxaa naga sugaya? Marka caawa kuley Barca waa badiyeen, hogaanka waa dheereysteen. No marka camal waa Real iyadaba fiiri ummadan markii qof la bedelaya xitaa fiirsi isku salaamayaan, habay siinayaan keedka waa wada salaam, ismarxabeynayaan, ama ha lagu lahaado ama ha lahaadaan. Real ayaga isku xanaaqsanba, dad cuqdad isku wada qaqaba meeshaan joogo. Kii la bedelo waa xanaaqsan yahay, Vini bedel waa xanaaqsan yahay, Bellingham bedel waa xanaaqsan yahay. Marka maxaa dhelinaa anaga noo sheega bal inaa banooni dheeshiin ma rabtiin, maxaa dhelinaa? Marka Vini wuxuu ku leeyahay haddii aan la bixin ciyaarta natiija lama rabo, natiijada dhan asa lugtiisa ku jirtaa, macnaha soo aaminsan yahay waa Afrikaanka Afrika ku dhalay. Marka kuley meeshii ila aadine waxaa ku keenay nimankan qofkii lasoo bixiyo waa qanacsan yahay. Hadda caawa kale lama yahay ciyaarta intaa Atletico la baxay, Vini oo la bedelay ma kulata inuu qosli lahaa? Waa lasoo baxay, waa la marxabiya, waana la taagan yahay. Dhamaadka ciyaarta la sugayaa. Waxaasaa niyo team isku xirnaash lagaa dhahanayo. Waxaa ilmahan afka dheerdheer laho Oo si Mbeumo yimid, cuqdad balaayaa gashay, cuqdad balaayaa gashay, cuqdad Mbeumo ah ku jirto in laga saara lema ogiye, yaa ka saaraya? Inuu baxle waa isaga dhan. Kolley Barca hambalyo, cimaamada waa la iska tuuraa. Waxa waaye habeenkiina waxa waaye wax leedan kuma dhihi karo. Hambalyo City, sidoo kale hambalyo Arsenal. Habeen dambe loo fadhiyaa Arsenal, habeen dambe haddii dhisayo Liverpool habeen dambe Sunderland hayso aba aba Sunderland mashareera. Anfield waaye, Anfield kor dhadoo noqday. War habeen wanaagsan.